Garxajis. Been waxba yaynaan isu sheegin. Dulqaadku wuu naga dhammaaday, dubna u tanaasuli mayno. Ciddii tanaasulaysaa ha tanaasul. Laan cid baa maanta shaar u tolotay leeg, siday doonto ugu tagrifasha, siday doonto u dhigtaa. Samir dambe iyo tunaasil dambe iyo waxdhowris dambe iyo ilaalin dambe iyo magac dambe, in badan baa tidhahan waa hanjabaad.
Xariir Jaamac Yaasir Dhakabuur oo ka mid a madax dhaqameedka beelaha dega Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muranka doorashooyinka ee ka taagan xilligani Somaliland, waxaanu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abokor. Oday Xariir Dhakabuur waxa uu ku baaqay in doorashada madaxtooyada xilligeedii lagu qabto 13-ka Noofembar 2022.
Wasiir Abokor ayaan dhoweyd waxa uu yidhi qolyaha mucaaridkii yaacayaacoodan iyo waxoodan wax sheegi maayo, hadday u fogaato Gacanlibaax baa la iska tegi doonaa ayaamo, siduu hadalka u dhigay. Gacanlibaaxna waa la tegi, magaalana waa la tegi, berrina waa la tegi, badna waa la tegi. Waxbaad ilcaamisay, waxaad ilcaamisay u diyaargarow, beenna maaha. Komishin la kala laaluushoo la kala diray dankama lihin. Ururo riwaayadaysanoo la leeyahay ha la furo dankama lihin. Waxaan idiin sheegnay doorashadii ama xilligii loogu talagalay ha la qabto oo nasiibkeeda ha lagu kala qaado. Meeraysu wuu soo afgo'ay, riwaayadii way soo afgoday. Waxaa la yidhaahdaa waddanka nabadgelyaynu ku haysannaa, waxa laysku haystaa waa kursi. Kursiga nabadgelyadiisa dadka uma sinna. Waxaa nabadgelyada ka taliyey ee haddii tanaasulka ka taliyey ee samilka ka taliyey 30-kaas sannadood waa Garxajis. Been waxba yaynaan isu sheegin. Dulqaadku wuu naga dhammaaday, dubna u tanaasuli mayno. Ciddii tanaasulaysaa ha tanaasul. Laan cid baa maanta shaar u tolotay leeg, siday doonto ugu tagrifasha, siday doonto u dhigtaa. Samir dambe iyo tunaasil dambe iyo waxdhowris dambe iyo ilaalin dambe iyo magac dambe, in badan baa tidhahan waa hanjabaad oo dambe oo Garxajis ku hadhay ma jiro.